Xiise dagaal ayaa ka taagan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ka gadaal markii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cabdalle Inji maalmoon kahor uu gaaray degmada Buulobarde, islamarkaana uu shaaca ka qaaday inuu xilka ka qaaday gudoomiyihii degmada Buulobarde Xasan Xasey Nuur Dheere oo ahaa gudoomiyihii degmada Buulobarde. Axmed Cabdalle Inji, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in gudoomiyaha degmada Buulobarde uu dhacay, siduu hadalka uu dhigay, gargaar macaawinaha islamarkaana loogu talagelay dadka ay abaarta saameysay ee ku dhaqan degmada Buulobarde, taasna ay keentay in xilka laga qaada gudoomiyaha degmada Buulobarde.
Maamulka kaleento qaybihiisa kala duwan, odayaasha dhaqanka, shacabku ayaa soo eedeeyey. Waxay ku soo eedeeyeen musuqmaasuq, boob hanti, dowladnimada inuusan ogolayn. Annagana markaa nimiday waan ogaanay oo wayna caddaatay. Markaan baaris badan sameynay, hay'adaha dowladda qeybahooda kala duwan aan wareysanay, maamulka aan wareysanay, odayaasha waxgaradka, odayaawadiinka, ururada bulshada aan wareysanay. Annagana markaan baarayna way inoo soo baxday intaas oo dhan. Marka maadaama dee guddoomiyihii dee boob hantiyaad, musuq maasuq, waxisdabamarsiin, bulshadana ay kasoo cabatay, annaga aan ogaanin, annagu waxaan ku sameynay shaqo ka joojin. Dowladdu madaxda naga sareyso, guddoomiyaha gobolka, dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxda sare, wasaaradda arrimaha guduhu ayaan la sheer garayna. Deen sidii marka dee ciddii loo magacaabi lahaa deena waa arrin dambe oo dhiman. Marka shaqadii baan ka joojina, marka shaqa joojin.
Geesta kale, waxay noo suurta gashay in aan qadka telefoonka ku helna gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Xasan Xaseen Nuur Dheere, waxaana wax ka weydiinay wararka sheegaya in xilka laga qaaday. Waxaanuu dhinaca kale eedeymo kulol usoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cabdalle Inji, uu ku sheegay in xiise dagaal uu ka abuuray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Intaasina aniga wax aan ka ogayna male. Ninkaasi awalba si sharci darro degmada Buulobarde yimid, si sharci darro ahna uu hadlay, idaacadihi websaydyada ka hadlay. Hadday sharci tahay in gudoomiye ku-xigeen amni oo ani xilka iga qaadayo, haddana uu been abuur samaynayo, nin weyn oo intaa da'daas jiro uu leeyahay raashin uu dhacay, uu leeyahay uu musuqmaasuq sheegayo, wax aan jirin uu sheegayo. Degmada Buulobarde waa degmo aniga runtaa aan gudoomiye ka ahay. Sidaas uu sheegayo waa sax, ima soo wargeliyey, laakiin wuxuu soo wargeliyey taliyaha ciidanka. Asaaba xil haynin. Ninkaa sheegaysid annaga xil loo magacaabay oo aan maqalnay ama naloo sheegay ma jirto. Gudoomiyaha gobolka ima dhihin gudoomiye ku-xigeenka amniga waa ninkaasi aan ku imaanaya, ima dhihin. Xil iga qaada ma jiro, xilka iga qaada meesha aan tegin. Xil igama qaadi karo, igamana qaadeen, waa been. Laba aan qaadaya ma jirto. Ninkaasi waa nin magaalada Buulobarde joogo, sharcigaa jiro, sharciga dowligaa la qabanaya ninkaas.
Si kastaba hatee, xiisadan ka taagan degmada Buulobarde islamarkaana u dhexaysa gudoomiyaha degmada Buulobarde iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Axmed Cabdalle Inji ayaa imaanaysa xilli maalmo uun ka hor gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda uu gaaray degmada Buulobarde, isagoona maalmo kadib shaaca ka qaaday inuu xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada Buulobarde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.